Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Birmada Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sayid Xamse Cabdi Barre, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari amase mataanka maxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, saaxiibka mataanka walaalka Waqooyi Bari Axmed Cabdi Kaariye, walaalaha kale ee martida ah, saraakiisha, xildhibaanada labada aqal, golayaasha xukuumadda iyo safiirada saaxiibada dowladda federaalka Soomaaliya madashan ku casuuman, dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaan uu ugu horeeyo Boqor Burhaan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa warkii badnaa maanta waa iga kala lumi doonaa oo maanta waa maalintaydii, maalintii Sayid Xamsena sidaas leeg baan u xabeebsanaa dal xoreeyo. Madaxweyne, waxaan ku faraxsanahay in hadafkaygii aad ii xaqiijisay oo Ilaahay ii rumeeyey, adigee Sayid Xamsana aad qalinka ku dugteen. 2 sano ka hor saacaddan oo kale, qoraxdoo kulul, maradoo dhexda igu xidhan aan aada u dayacanahay, waxaa igu dhacaysay xabadda taangiga laygu ridayey, ta BM-ka magaalada lagu qaraacayey, dhaawac iyo meydkan kala gurayey, anigoo aan la sawiran karin noocii ahaan marka muuqaalada dib loo eego. Ilaahay ka sokow, marka qalasyadii iyo dadkii nafta u horay laga yimaado, cidda hadafkaa rumaysay ee xaqiijisay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Waad mahadsantihiin, waa idinka abaalhaynaynaa. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan taabto dagaalka halkan dhacay. Halkan iskuma dilin reero, waxaa isku dilayay laba aragtiyood oo aragtina ay tahay gooni goosad la rabo in lagu qasbo dad Soomaaliya oo soomaalinimadooda baroorku ah. Midna waxay ahayd midnimo doon. Aragtidii midnimo doonka ahayd ayaa guulaysatay. Sidaasay tahay, waxaanu diyaar u nahay annagoo annaga nala laayey, nala dulmiyey, nala dhibaateeyey, wax kasta oo xal ah oo Soomaali isku soo ururinaya. Walaalaha iyo reer Somaliland, walaalaha iyo Isaaq, abtiyaday, dumaashiyaday, ilma abtiyaday, waxaan leeyahay hilbo wada dhashiya hayb quraynu nahaye, joojiya cadhada. Fiimo quujaba ma cadhaysnoo dhiiggii shalay iyo xamaalihii dul joogtee xayndaabka soomaalinimada ku soo noqda. Ma kala maarmayno, ma kala tegayno. Soomaali Ilaahay baa isbaday. Waxaan leenahay dhiga lafaha, annaguna aan lafaha dhignayna, soo celiya miiska wadahadalka, kaalaya, xayndaabka soomaalinimada lagu soo noqdo. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Waxaan ku leeyahay saddexdii xukuumaddaadii hore saddex prime minister baa Sayid Xamse ku horeeyey, laakiin reer ahaan kii ugu mudnaad noo magacowday Xamsuha, waana kaa dowladnimadiina soo gaarsiiyey. Aad baad u mahadsantahay, dal xoreeyo madaxweyne.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, dowlad goboleedyada, wasiir muxuu ahaa, Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha caleemasaarkiisa aynu u fadhino, wasiirada iyo xildhibaanada iyo xildhibaanada labada gole ee dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaa dowladda federaalka, boqorada, isimada, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, guddoomiyaha, sorry, guddoomiyaha muxuu ahaa baarlamaanka Waqooyi Bari, dowladaha aynu walaalaha nahay oo hadda ay Jabuuti iyo muxuu ahaa iyo Kenya ay wafdi ka joogto, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii aan gafay ha iga raalli ahaadeen. Suldaan Siciid Maxamed Garaase aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii ra-iisul wasaarihii buu isku khalday. Marka ra-iisul wasaaraha wuu jecel yahay, waan ogahay, laakiin kuwo shaydaanoo dhib badanoo uu ka mid yahay Bidhaan baa waxay odhanayaan reerkaasi waa wixii caloosha kaga jiray, waa wixii caloosha kaga jiray bay odhanayaan. Laakiin waa adeer baan u ahay baan u malaynayaa suldaanka, anaa waalid u ah. Marka waxunbuu ila jecelyahay, laakiin ra-iisul wasaaraheenna innagoo dhan baa la jeceltan, innagoo dhan baa la jecel. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, mudana madaxweyne, mudanayaal, marka koowaad waxaan hambaliyo u dirayaa madaxda iyo shacabka Waqooyi Bari iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin taariikhi ah, munaasabaddanina waxay qayb ka tahay geeddi socodkii dowlad dhiska iyo nabad dhiska dalkeenna. Waxaan rabaa in aan idin xusuusiyo marxaladihii shaqooyinkii la soo qabtay ee dhismaha dowlad goboleedkan. Waqooyi Bari waxaa dhismaheedu soo maray laba marxaladood: marxaladdii bilowga ahayd ee rabitaanka bulsho, aya ka tashiga iyo jahayntii ku-meelgaarka ahayd, iyo marxaladdii dhammaystirka ee ay dowladda federaalka ahi hoggaaminaysay. Marxaladdii koowaad ee bulshada, 5-tii Janaayo 2023 waxaa la dhisay guddiga aya ka talinta SSC Khaatumo oo ahaa 33. 6-dii Febraayo 2023 waxaa soo baxay bayaankii isimada oo saldhig u noqday jihada la aadayo. 28-dii Febraayo 2023 ayaa dowladda federaalka ahi ay ku baaqday in la tixgeliyo rabitaanka iyo doonista bulshada deegaanka, waxayna taageertay bayaankii isimada. Intaa kadib waxaa la yagleelay maamulkii ku-meelgaarka ahaa ee deegaanka. Marxaladdii labaad waxay ahayd marxalad ay hoggaaminaysay dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhammaystiro dowlad goboleed rasmi ah oo leh habraac qaran, sharciyad iyo heshiis siyaasadeed. 12-kii Abriil 2025 waxaa magaalada Laascaanood soo gaaray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hoggaaminayo, kaas oo ahaa safarkii ugu horreeyey ee ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ku yimaado magaalada. 29-kii Juun 2025 wasaaradda arrimaha guduhu waxay go'aamisay goobta iyo taariikhda shirweynaha dhammaystirka. 10-kii Juulaay 2025 wasaaradda arrimuhu gudahu waxay soo gaartay magaalada Laascaanood, waxayna bilowday shirarka wadatashiga iyo dejinta qorshaha dhammaystirka. 23 Luuliyo 2025 waxaa furmay shirweynihii ergada ee samaynta heshiis bulsho iyo dastuur, waxaana ka qayb galay 432 ergo. 30-kii Luuliyo 2025 waxaa erge gaaraysa 417 ay si rasmiya u ansixiyeen dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. 17-kii Agoosto 2025 waxaa lagu dhawaaqay 83 xildhibaan oo noqday golihii xildhibaanada koowaad ee Waqooyi Bari. 23-dii Agoosto 2025 waxaa la doortay guddoonka baarlamaanka, halka 30-kii Agoosto 2025 la doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa maanta guul ah bulshada deegaanku inay ka shaqaynayaan saddexdii golo dowladnimo: golaha xeerdejinta, golaha garsoorka iyo golaha fulinta. Gobolladani waxay muddo dheer ku jireen xaalado horseeday dib u dhac, nuglaansho iyo horumar la'aan. Dalkeennu waa hal dal, dhammaantiisna waxaa leh shacabka Soomaaliyeed. Tabasho kasta oo jirta waxaa lagu xallin karaa wadahadal, isqancin iyo dib u heshiisiin. Midnimada iyo wadajirkeenna ayaa ah awoodda guusha iyo mustaqbalka jiilasheenna dambe. Ugu dambayntii, waxaan bogaadinayaa doorkii bulshada deegaanka iyo go'aamadii madaxda qaranka ee lagu dhisay Waqooyi Bari. Waxaan si gaara u xusayaa dardaarankii madaxweynaha oo ahaa isagoo jooga magaalada Dhuusamareeb uu isoo wacay oo uu yidhi, "Wasiirow, wasiirow," laba jeer, oo yidhi, "Dowladdani sidee tahay xaaladeedu, ma hirgelaysaa?" Markaasaan anigoo dadka qalbigiisa og baan waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, waa hirgelaysaa." Markaasuu yidhi, "Soomaaliya wax weyn bay u tahay dowladnimadaasi, wasiirow, ha hirgasho." Markuu madaxweynuhu sidaa lahaa, anigu waajibaad lay farayaan u arkayey, laakiin markii dibadda layna kaga yimid oo muxuu ahaa xoogaga shisheeye ay yimaadeen ayaa waxaa ii soo baxay dareenku xambaarsanaa. Marka madaxweynaha waa uga mahadcelinayaa arrintaas. Marka aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay.
Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo dhammaan shacabka Waqooyi Bari. Hambalyo iyo guul baan leeyahay. Ilaahayna ha idin gaarsiiyo meesha aad ku taamayseen iyo meesha maanta aad maraysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Doorasho toosoo qof iyo codal la aado ma la samayn karayaa iyo laguma dhaco? Warkaasu waa dhintay waana hadhay. Wuxuu ku hadhay doorashadii aad arkayseen ee golayaasha degaanka ee ka qabsoontay gobolka Banaadir ee laysugu soo baxay. Doorashada ka qabsoontay gobolka Banaadir laba qodob baan ka xusaya oo u baahan in layskor taago. Haddii muddo ka badan 30 sannadood wax kastoo aynu u baahan nahay aynu shisheeye ka martiyeennay inay inaga taageeraan, doorashadani waxay noqotay doorasho hadday noqoto farsamo iyo hadday noqoto dhaqaalaba ku qabsoontay awood iyo aqoon Soomaaliyeed oo aanay cidina waxba ku darsan. Qodobkaasi wuxuu u baahan yahay in aad iyo aad loogu fiirsado, muhiimadda uu leeyahay la siiyo. Astaanta labaad ee doorashadaas ay wadatay waxaa weeyaan magaalada Muqdisho oo aad ogeydeen xaaladdeeda amnisay ahaan jirtay, waxaana kaga filan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre khudbadu ka jeediyey madashii Heritage ee Dhuusamareeb oo uu tusaale ka dhigay in doorashooyinkii ugu dambeeyey dadkii xildhibaanada dooranayay afka iyo madaxa iyo indhuhu u qarsoonaayeen baqdin daraaddeed, isla mar ahaantaana la soo gaadhay in daafaha Muqdisho iyo gobolka Banaadir boqolaal kun oo bulshada Soomaaliyeed ee ku noolihii ay safaf dhaadheer u galeen inay codkooda dhiibtaan, iyagoo aan dhuumanayn, madaxa qarsanayn, aan haba yaraatee wax dareena oo cabsiya ama ammaan darro ah aan muujinayn, ku faraxsan inay codkooda dhiibtaan, ku faraxsan inay soo saaraan dadkii hoggaamin lahaa ee maamuli lahaa. Isla mar ahaantana doorashadaasi waxay noogu dhammaatay si nabadgelyo ah oo runtii lama soo diiwaan gelin sidii ay sheegeen guddigii doorashooyinku wax xagtina oo meeshaas ama maalintaas ka dhacay intii doorashadu socotay. Waa qodob labaada u baahan. Muqdisho doorasho intaa leeg, nabadgelyo aan ninna laga qarsanayn dadka doonistooda, wax sahlan ma ahayn.